Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga gudaha wadanka Jabuuti ayaa booqday qaar ka mid ah xarumaha dowladda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa kormeer waxa ay ku tageen xarunta isgaarsiinta ee dalka Jabuuti. Intii kormeerka ay ku jireen ayaa la tusay xarunta laga maamulo khadka internetka ee mara badda iyo qeybaha kala duwan ee xaruntu ay ka kooban tahay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa booqday degadaha kala duwan, iyadoo la tusay qeybaha ay ka kooban yihiin iyo saldhigyada ay ka baxaan tareenada qaada badeecadaha ee kasoo dega degadahaasi. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu gaaray gudaha wadanka Jabuuti kadib markii casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, isagoona halkaasi ku sugnaan doono muddo 3 cisho ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.